Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalay qaaligaa, soo dhawaada maalin kale iyo video cusub insha Allah. Videogan inuu wax badan idin tari doonaa rajeynaa. Waa quraac yaroo fudud ama casho wixii aa ka dhiganaysid oo si qurux badan oo nooc kale u sameyn insha Allah. Iyo quraacda ka hor haddii aa cabtid bakeerigan, maasha Allah, asagana ku caawinayo xeerta markaas caloosha subaxi hore in ay kaa dhalaasho hadduu Ilaahay yiraahdo. Si qurux badana asagana u sameynay oo nooc kale ah, waana ka heli doontiin. Marka insha Allah saa u sameynay bilow ilaa dhammaad ku daawada, nagu soo dhawaada, nagu soo biira insha Allah haddaa nagu cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah channelkeyga ku xiran, waa idin salaami meel walba adduunka ka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarta, gambaleelkana furad si muuqaal walba oo kugu soo dhaco. Saa ujeediin, baaquligan yarkaa waxaa igu jira laba qaando oo chia seed ah. Meeshaasna waxaa ii yaalaa kakao, intana waxaa ii yaalaa soya milk. Saa ujeediin, meeshaana waxaa ii yaalo waa looskan oo shiidan waaye. Saa ujeediin, waa loos waaye, looskan oo la shiiday. Kadibna waxaa ku shubtay dhaladaasaa ku gediyey, sidaasuu nagu egyahay insha Allah. Wuu fiican yahay loosaska oo muxuu ahaaye caafimaadka leh oo borotiinkana aa ka helaysid oo kamid yahay insha Allah. Quraacda oo ku darsan kartaa haddii aa shiidanaysid iyo haddii aa sidaan oo kaleba u sameysanaysid, way ku anfacaysaa insha Allah mar walbo. Marka haddana waxaa kusoo shubtay caanihii oo sooyaha ah ayaa kusoo shubtay. Caana ini caanaha haystidaa ku darsan kartaa oo aan fat lahayn. Haddaa haysanin, caanaha geelaha isticmaali kartaa ama caanaha lo'da oo fatka laga saaray. Saa ujeediin, hal qaando oo cacao powder waa waxaa kusoo daray iyo soya milk. Saa ujeediin, soo maahan? Maasha Allah, waa isku qaseynaa. Caanaha ilaa fridgeka ku jireen, qaboob yar waaye oo qandacmaan. Marka waxaa rabaa ina si fiican ugu dhex qaso kakaawgi. Wuxuu ii siinaa dhanag aad iyo aad u macaan badan, maasha Allah, waana ka helaysiin. Wax kaloo macaana laguma daraayo, malabna kuma darsanayo insha Allah. Haddana waxaa kusoo darsaday labadeeda qaando oo chia seedka ah. Marka waana ka heli doontiin quraacdan, soo tijaabiye insha Allah. Ayadana dhanageeda mar walba waxaa fiican maho dhanaga xitaa in layska kala babedelo cuntooyinka markaas la sameysanayo. Haddii aarti miisaankaaga dhaqsiin oo kaaga dhaco, quraacyada sidaan u fudfudud cashana ka dhigo. Qadadana sidaa hore idinkugu soo sheegay insha Allah, ayadana wax fudud, jimicsi badan, biyo badan cab. Marka insha Allah waa kaasaa, waana heli doontiin isbedel hadduu Ilaahay yiraahdo. Isbuuc qabso. Hal qaando qaandada yarta ah kusoo darsaday. Marka isbuuc qabso, kadibna wixii natiijo ah heshid waa arki doontaa insha Allah. Maanta waxaa jecla walaalay qaaliga ah videogii jimicsiga inaa idin soo geliyo, laakiinse waqtigaa ii saamixi waaye. Edit gareyna kusoo socoto, kadibna waa idin soo gelinaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana walaalay qaaligaas aa ujeedin, si fiican iskugu soo walaaqay. Subaxii isku soo noqonaynaa insha Allah. Walaalay qaaliga, haddana waxaa sameysanaynaa quraacda ka hor wixii aa cabi lahayn. Haddii aad subxi hore aa qasatid quraacda, waa inay 5 saac ilaa 4 saacadood ay kaa qasnaato, si markaas uu wax adag uu kugu noqdo, maadaama aan wax fruit iyo waxba aan lagu shiidin. Intan waxaa igu jiraa sanjabiil iyo liin dhanaan oo faliiq yar waaye. Kanna waa geedka xawaajiga u ekaa, ma aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, asagana oo laysku caatay insha Allah. Marka sidaan u karnaa aad iyo aad uga helaysaa, wuuna kaa caawin doonaa insha Allah in markaas subaxii wax badan uu kuu tari doono dibriyada caloosha, caloosha taagan, gaaska, intaasoo dhan buu u fiican yahay insha Allah. Marka waa soo kakariyey, bakeeri iyo baroon ahaa biyaha 5 daqiiqo noo saarnaay, kadibna waa kuwa iska soo miiray. Halkaas bakeeri oo noqda bakeerigii iyo barkii intuu noogu diyaarsan yahay. Haddana liin dhanaan kale waa waxaa kusoo daraayo, liin dhanaan waa waxaa kusoo daraayo, saa ujeediin. Marka aad iyo aad u fiican yahay, wuuna kulul yahay. Markuu qandac yahaana fiican inaa cabtid. Wax walba cabays waxay ku fiican yihiin qandac inaa ku cabtid. Biyaha xitaa maalinka aa isticmaalaysid hadday qandac yar ku yihiin way fiican tahay. Quraacdeynina waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan lahayd noogu soo baxday, waana ka heli doontiin. Caraf iyo dhanagba waxaa ku dheh kaaliska arag fuul oo muxuu ahaaye maalinkii quraacdaada waa tanaa, wax kale uma baahnid. Haddaa rabtidna cashaa ka dhigan kartaa.
Cashadina sidaana u cunaysaa insha Allah oo ah ka dhiganaysaa. Biyahan kululna waa cabi kartaa mar walba, waxba makaa dhibayaan. Haddii aa awoodid aa samaysan kartid. Waa haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo, subscribe noo saar, gambaleelka furo, like-tana hanaga baqiilina insha Allah, asxaabtiina la share gareeyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.